Inta badan dadkeena mar walba waxaa fariimaha u marinaa media, taasaa rabnay inay ka faa'iidaystaan. Daawadan waxaa lagu talagalay in biyaha lagu qaso. Tusaale, haddii halkan ay ku jiraan afar jirgaan oo kale oo 20 la 80 litir haddii ku jira, waxaa lagu talagalay bahalkan oo 40 ah. Fur bay wadataa, furkaa lagu shubayaa. Markii lagu shubo marka oo lagu cabiro biyaha, hadda markaa ku dartin biyihii wixii oo ku qastin, waxay noqonayaan biyo guduudi noqonayaan. Biyihii dhan waa isbedelayaan. Hadda biyaha ka badan dawadaa ku shubay, laakiin marka si fiican loogu shubo biyihii baa isbedelayaan, saasin ku cabiyaa. Marka haddiise neefka uusan ka cabin, uusan aqoonna, maxaa samaynaysaa? Silinga la soo qaadayaa. Neefka 2 sano jir iyo wixii ka weyn 5 cc baa la siinaya. 2 sano jir iyo wixii ka yarna waxaa la siinayaa 3 cc. Marka mar walba wax saameynana ma laha. Caanaheeda waa la cabi karaa, hilibkeedana waa la cuni karaa. Halka dawadan loo yaqaano Jontamox waxay ka koobantahay laba dawo isku jira, gentamicin iyo waxay ka koobantahay amoxicillin. Iyada waxa ugu weyn waxa weeye qandhadiina way dilaysaa, xanuunadan sambabka ama jadeecada waxaana way aad baa mataqaanaa loo siiya oo neefka mataqaanaa secondary infection ay ka dilaysaa. Iyada meesha ugu muhiimsan oo laga durayo waa weeye waa muruqa barta booda la rabaa. Dad waxaa jira xiid buufkaas dawadii ka siinaya ama u isticmaalaya, laakiin waa maxay? Waa dhibaato weyn ee Soomaalidan haysata. Hadhow neefka wuxuu ku leeyahay dawadii waxba kama tarin. Waa maxay? Meel khaldan buu ka siiyey. Hadduu meel khaldan ka siiyeyna, waa maxay? Dawadii waxba ma taraysa neefkii. Laakiin markii meesha saxda loogu talagalay, bulsho saxda loogu talagalay laga siiyo, neefkiina dawadii way gaaraysaa, xajmi u baanaana looga talagalo. Hadda neefka weyn 2 sano jir wixii ka waxaa la siiyaa 4 cc, 2 sano jir iyo wixii ka yarna waxaa la siiyaa 3 cc baa la siiyaa. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Saa hore idinku sheegay, ariga soo arkaysaan cunooyinka la siinayay waxay ahaayeen caws aan u beernay muddo 4 bilood ka hor ah. Cawskan loo yaqaano Super Napier grass oo aanu maanta iga dheeraaday. Cawskan markaan beerayna wuxuu ahaa 2000 wax ku qiyaasti ah. Maantana wuxuu dhalay waxaa arkaysaan oo dhan oo 17,000 ah oo beeran muddo ayaguna aan dhammayn 2 bilooda. Dhammaan cawskan waxaa la siiyaa xoolaha isla soo arkaynay ee mataqaanaa habkii loo dhaqeeya casriga ahaa ee intensive farm system, oo ahaa in mataqaanaa cunadooda la siiyo xoolihii isxirada ka bixin. Taasi waxay beddelaysaa ama fududaynaysaa inta badan aan isla aragnay markii xooluhu cunadooda la siiyo. Waa kan, waa loo qallajinayaa cawskii, kadibna mashiin aan isla arki doonno ayaa la gelin doonaa. Saa u arkaysaan waxa weeye cawskan qaybtiisa aniga waa iga dhaadheeriya, waa loo diyaarinayaa waxay cuni lahaayeen. Habkaas waxay beddelaysaa habkii hore ee dhaqanka ee Soomaalidu u dhaqan jireen xoolaha, taasoo loo yaqaanay habkii la iska dabageli jiray xoolaha, extensive oo iska socda. Saddex hab baa loo dhaqdaa xoolaha: intensive, semi extensive iyo intensive. Intensive waxa weeye xooluhuna meesha ku xariirsan yihiin ee bixin. Extensivena waa habka ee qadiimiga ee anagu u dhaqan jirnay ee xoolaha iska raaci jirnay, iyo habka kale oo loo yaqaano semi extensive oo ah xilliga dayrta iyo guga in bannaanka loo saaro, xilliga jilaalkan ee xoolaha ay ku xariisnaadaan. Waad arkaysaan waxaanoo caws ah oo gadaasheeda ku beeran waa Super Napier. Waa naga heli kartaan mar kaste iyo goor kaste, seedkiis waa haynaa. Midda labaad, mar walba bulshadeedaan media u mariya waxa weeye xoolaha iska dabagelayno waxaa ka faa'iidi kara ninkii baad iyo biyo u haysta, siiyana xoolihii wax badana ka bedelayo. Waxaan isla arki doonaa mashiinkii hadduu la yidhahdo. Mahadsantihiin.